Musharax Cali Ciise Cabdi oo ka mid a musharaxiinta u loolamaysa doorashada madaxtinimada ee Puntland ayaa maanta waxaa munaasabado kala duwan oo lagu soo dhaweynaya musharaxnimadiisa lagu qabtay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan nagu soo diray Cabdiraxmaan Olol oo ku sugan magaalada Garoowe.
Xalfad ballaadhan oo lagu taageerayo murashaxa madaxweyne ee 2019-ka Doctor Cali Ciise Cabdi ayaa ka qabsoontay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana xalfadaasi kasoo qeyb galay dhalinyaro, haween, odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascaanood. Waxaana xalfadaasi si muhiim miisaan lagu taageeray laguna soo dhaweynaya Doctor Cali Ciise Cabdi oo u taagan jagada madaxweyne ee maamulka Soomaaliyeed ee Puntland 2019-ka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Tinka ka bilaabayo qowlan been ahayn oo waa bilowna rabow baska naga xijaab, ilaaho Yaasiin kuwa hodan inagu adee. Ay gobolka Sool, gobolka Bari iyo gobolka Mudug oo gobolka Sool iyo Sanaag, Sayrac iyo Wadheer ee xaruntii xarun bahay farduu kaaga soo xalimin oo xaruntii Taleexeedna xabaada lagaga riday. Gobolkii Laascaanood xalfaadaada way dhigeen, gobolkii Buuhoodle sacaaba lagaga tumay ee Cabdow guulay, Calow guulayso, weligaaba guushahay.
Aad waxaan taageeranaa Doctor Cali Ciise Cabdi haddaan anagu ku nahay joogna gobolka Sool iyo gaar ahaan degmooyinka waa uu xukumo. Aad waxaan usoo dhaweynaynaa doctoorka oo u sharxa madaxweynaha Puntland in Ilaahay ku guuleeyo doorashada hadda soo socota, insha Allah bilahi kariim. U rajeynaynaa rajo wanaagsan.
Oo aanu u soo agaasinay inaanu ku taageero Cali Ciise Cabdi, Doctor Cali Ciise Cabdi, xafladda oo uu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Puntland. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo dhammaantayaba dadka yaganaadu faraha badan oo reer Laascaanood. Sidaa ayaanu halkan isugu soo baxnay, taageerada ayaanu muujinaynaa, iyadoo ah nin ku filan hawsha maanta halkaa xilkaa haddii loo idmado oo Ilaahay ku guuleeyo ayaanu aad iyo aada ugu taageeraynaa, ahna nin ku filan oo ka soo bixi kara xilkaa uu maanta isu soo sharaxay. Dhammaantayana waanu ku mahadcelinaynaa. Waxaanuna u leenahay xildhibaanada 66-da ah oo aanu ku bogaadinaynaa inay u doortaan nin mug iyo miisaan leh oo ka soo bixi kara maanta xilka Puntland ee loo idmado ka soo bixi kara ayaanu aad iyo aada u jecel lahay. Ilaah baanu idinku dhaarinaye, ha noqonina kuwii musuq maasuqa dalkooda iyo dadkooda. U doorta hogaamiye fiican oo sharaf leh. Ninkaa aanu taageerayno, doctoorka ayaanu ku taageeraynaa, Doctor Cali Ciise Cabdi.
Waxaan u baaqayaa dowladda Puntland, shacabka reer Puntland, xildhibaanada reer Puntland inay doortaan Doctor Cali Ciise Cabdi oo ah nin karti iyo hofnaan leh, kuna maamuli kara shacabkiisa maamuus iyo wadajir. Iyo haddaanu nahay bulshada ku dhaqan gobolka Sool, waxaanu aad u taageersannahay Doctor Cali Ciise Cabdi. Soomaali dhex tari kara, Soomaali oo dhan iska daa Puntland, nin Soomaali dhex tari kara, waa nin Soomaali u baahnayd weeye. Ilaahay baa inoo keenay oo cilmigiisa iyo kartidiisa hufan wax ku wado, aynu soo dhaweyno. Waxaan mar labaad ku celinaya xildhibaanada Puntland inay ka fekeraan mustaqbalka ubadkooda iyo dhammaan mustaqbalka reer Puntland, inay ka fekeraan oo doortaan Doctor Cali Ciise Cabdi oo ah doctor runtii aad adduunka aad uga shaqeeye weeye.
Doctor Cali Ciise Cabdi, brofesoorka, waxaan leenahay shacabka reer Puntland waa in loo daneeyo oo brofesoorka la doorto. 66-ka xildhibaan waxaan leenahay brofesoorka soo dhaweeya, Puntland soo dhaweeya iyo brofesoorkeeda. Waxaa weeye brofesoorkan maaha mid wax inaga raba, waa mid inaga inoo danaynaya oo danteenna wada, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba, mid wax inaga doonayana maaha. Waxa weeye doctoorka waa nin qaaliya, waa xidig Ilaahay inoo soo diray. Maaha inaynu iskaga ciyaarno, maaha inaynu hawl kala gelino, waa inaynu si wacan u taageernaa soona dhaweynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdisamed Maxamed Maxamed. Waxaan joognaa gobolka Sool, magaala madaxiisa Laascaanood. Waxaan taageero buuxin u muujinaynaa Doctor Cali Ciise Cabdi. Waa nin aqoon-yahan. Dadku ma yaqaanaan Cali Ciise Cabdi. Horta Cali Ciise Cabdi waa kuma? Cali Ciise Cabdi waa ninka ugu aqoonta badan Soomaalida, faanna maaha, waana ninka shanaad ee ugu qanisan. Muxuu maanta Puntland isugu soo sharxay Cali Ciise Cabdi? Ma lacag buu ka doonayaa? Ma magac buu ka doonaya? Ma sumcad buu ka doonayaa? Maya.
Cali Ciise Cabdi magacna ka dooni maayo, lacagna ka dooni maayo, waayo hadda wuxuu guddoomiye ka yahay Machadka Dhaqaalaha Siyaasadda Geeska Afrika. Waa arrinka waa meel maqaam sare weeye. Marka maanta muxuu Puntland isugu soo sharaxay? Maanta Puntland wuxuu isugu soo sharaxay siduu goboladan u badbaadin lahaa, cadowga uga badbaadin lahaa. Dhaqaalo ku filana maanta waa haysta. Xildhibaanada Puntland ee 60 60-ka waxaan leenahay maanta mustaqbalkii Puntland gacantiinu ku jira. Doctor Cali Ciise Cabdi waa ninkii Puntland badbaadin lahaa. Xagga dhaqaaluhu ka dhisayaa, xagga xoreynta gobolada SSC buu ka qayb qaadanayaa. Marka saas iyo saas haddana bulshada reer Lascaanood hala soo dhaweeyey ninka.
Waxaan u muujinaynaa taageero mug iyo miisaan leh Doctor Cali Ciise Cabdi. Doctor Cali Ciise Cabdi baanu u muujinaynaa. Waxaanu leenahay ha guulaysto doctoorku, ha guulaysto. Waxaanu leenahay haddanu bulshada reer Laascaanood nahay, waxaanu leenahay ha guulaysto doctoorku. Idinkuna waxaanu idinka baahannahay inaad doctoorka si wacan u doorataan baanu idinka baahannahay. Puntland haddaynu wada dhisanay, 20 sanay dhisnayd. 20-kaa sano waxaa haystay reer Garoowe, meel lowgama ay bixin, meel kale ma ay gaadhin. Waxaanu leenahay maanta digtoorkaa Ilaahay u keenay dadka ee samata bixinaya Soomaaliya oo dhan iyo dadka oo dhan samata bixinaya waa in la doortaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland. Anigoo ah Nimce Maxamed Cabdi, codkayga waxaan siinayaa Cali Ciise Cabdi oo maxaan ku sheegay, insha Allah waxaan u rajeynayaa.
Gabagabadiina waxay soo bandhigeen ciyaaraha hidiya dhaqanka, iyagoona si mug iyo miisaan leh u taageeray uguna faraxsan soo dhoweynta murashaxa madaxweyne ee Puntland 2019-ka, Doctor Cali Ciise Cabdi. Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascaanood.